Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo kusii dhowaanaysa arrinta aqoonsiga Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo bixisay fursad dahabi ah, taas oo Somaliland siin karta aqoonsi deg deg ah. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keeni karta in Maraykanka uu si deg dega ku aqoonsado Somaliland. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo warbaahinta caalamka iyo midda Maraykanka oo si weyn u hadalhaysa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka caraysiin karta Maraykanka, aqoonsi deg degana siin karta Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah militariga Soomaaliya ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay kasii baxayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab karkaarada ayay soo jabsadeen, sidoo kale waxay qabsadeen deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano kalena kaabiga ayay ku hayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey argagixisada oo la xaqiijiyey in ay doonayaan qabsashada magaalada muhiimka ah ee lagu magacaabo Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale ee xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Israel ayaa weli waxay sii wadaa duqeymaha xoogan oo ay ka wado marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ayaa dhacay, dad badan oo shacab ayaa la xasuuqay, laakiin arrintaasi waxaa cambaareeyey kooxda Xamaas oo war-saxaafada deg dega soo saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xaafadaha la bartilmaameedsada ee dadka shacabka ay degan yihiin, khasaaraha jira iyo Israel waxyaabaha ay ku marmarsiiyoonayso. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay kusii dhowaanaysaa in aqoonsi rasmi ay ka hesho Maraykanka, waxaana la xaqiijiyey in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay aqbashay loobigii iyo sidoo kale codsiyadii ka imaanayay dhinaca Somaliland, maadaama madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump horaantii sanadkan uu ku dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland dib loo eegi karo. Hadda waxaa la leeyahay waxaa jira fursado badan oo Somaliland kusii dhaweynaya inay hesho aqoonsi caalamiya, sidoo kalena ay ka hesho dalka ugu awooda badan caalamka waqti xaadirkan uguna tiknolojiyadda sarreeya, waa Maraykanka eh. Fursadaasina waxaa bixiyey ayaa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waraysi waxuu siiyey qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah, wuxuuna xaqiijiyey in dowladdiisu ay taageersan tahay Shiinaha, sidoo kalena ay la dhacsan tahay isbeddelka la doonayo caalamka inuu ka dhaco. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay in dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay kala dhammaadeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aaday jihada iyo sidoo kale dhinaca Jaynaha iyo Ruushka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo guud ahaanba Soomaaliya Maraykanka ayaa gacanta ku hayay wixii ka dambeeyey 1991-dii, markaas oo ay burburtay dowladdii militariga ee Soomaaliya uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre. Maraykankuna waxa uu doonayay inuu la wareego khayraadka shidaalka, waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ku jira gudaha Soomaaliya, kor ayuuna ka ilaashanayay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dhinacyo kala duwan ayuu ka taageeri jiray, sida dhinacyada militariga, kabka miisaaniyadda iyo la dagaalanka argagixisada dhibaatada ku hayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin hadda isbeddel weyn ayaa ku yimid xiriirkii u dhexeeyey Washington iyo Muqdisho. Maraykankuna waxa uu bilaabay in si tartiib tartiiba uu liifadda ugu gaabiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay qodobkan ah in Maraykanka gebi ahaanba uu doonayo inuusan xiriir lasii sameynin Soomaaliya kana wareego, waxyaabo badan ayaa keenaya. Dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo kala duwan ayay la gashay Turkiga, kuwaasi oo khayraadka lagu soo saarayo. Ameerikaanku si weyn ayay arrintaasi u dhibsadeen, waxayna dhowr jeer dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in Soomaaliya haddii shidaal laga baarayo Maraykanku uu xaq u leeyahay, isaga dhaqaalaha ka galana aysan jirin dowlad kale oo caalamka ku taalla oo Soomaaliya sidaasi u garab istaagtay. Sidoo kale Maraykanku wuxuu ku doodayaa in askar ay uga dhinteen Soomaaliya kadib markii Maraykanku uu Soomaaliya ciidan usoo diray wixii ka dambeeyey 91-dii, kuwaasi oo dagaallo culus la galay Jenaraal Caydiid iyo sidoo kale taageerayaashii USC da. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Maraykankuna arrimahaas uu ku doodayo. Hadda xukuumadda Trump markii ay timid, isbeddel weyn ayaaba ku yimid arrimihii xiriirka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, waxaana Ameerikaanku ay bilaabeen.
In qadiyadda Somaliland ay ka hadlaan oo had iyo jeer baarlamaanka Maraykanka, Kongareeska iyo Senadka, dooda arrinta Somaliland waa mid taagan oo mar weliba laga doodayo. Hadda waxaaba la leeyahay gool ayay iska dhalisay dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Maraykankii oo waqti xaadirkan caraysnaa kana xumaa in Turkida khayraadkii dalka iyo dhammaanba waxyaabihii nacfiga lahaa farta laga saaray, xitaa ciidamada Turkigu ay joogaan Soomaaliya, safaaradda ugu weyn ay ku leeyihiin, saldhig military ay ku leeyihiin, saldhig dayax gacmeed ay ku leeyihiin. Maraykanku waxa uu leeyahay uma qalmo in halkan bannaanka aan soo istaago, waana midda keenaysa ayaa layidhi fursad xoogan oo waqti xaadirkan ay helayso Somaliland. Wararka qaar waxay tilmaamayaanba in hadda xukuumadda Trump ay ku howlan tahay sidii ay si deg dega ugu dhawaaqi lahayd arrinta aqoonsiga Somaliland, laakiin qodobo fara badan ayaa ka horeeya in arrinta aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqo. Waxaana Somaliland codsiyada ay Maraykanka u jeedisay qayb ka ahaa in la kala saaro arrinta socdaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kale in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalla laga madax baneeyo Hargeysa iyo xiriirka Somaliland iyo Maraykanka ka dhexeeya, oo waxay leeyihiin waa inaan helnaa xafiis Amerikaanku uu ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadan oo idil waxay ku tusinayaan ayaa la yidhi waqti xaadirkan in Somaliland ay ku dhowaanayso inay hesho aqoonsi caalami ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa ayaa la yidhi in dhabarka ay aadisay dowladda Maraykanka, sababtoo ah Amerikaanku had iyo jeer xitaa madaxweynahoodu waxa uu aflagaado la taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Shiinaha muxuu u qaban karaa Soomaaliya? Waa su-aal. Shiinaha inkastoo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka Maraykanka uu ka horeeyo, haddana waxaa laleeyahay dowladda Shiinaha haddii Soomaaliya heshiis dhaba ay la gasho, mashaariic kala duwan ayay ka fulin kartaa gudaha dalka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidamada iyo waxyaabo kale oo ay ka samaysay dalal ay ku jiraan Etoobiya. In hadda istaraatiijiyadda caalamka si gaara bariga isbedelaysana waxaa caddeen u ah in xitaa ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya dhowaan uu tegey magaalada Moscow, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Ruushka. Sidoo kale Jinaha Etoobiya waa ay maalgeliyeen. Waxaana leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageeray ololihii reer galbeedka iyo Maraykanka lagu weeqayey, tani oo fursad weyn oo dahabi ah u ah Somaliland. Amerikaanku mar kasta Somaliland waxay u arkaan buqaad istaraatiijiya, maadaama Badda Cas ay ka agdhowdahay, saldhig ayayna ka doonayaan. Waana qodob kale oo factor ah kaas oo waqti xaadirkan u fududayn kara Somaliland in ay hesho aqoonsi ama ugu yaraan dalabka Amerikaanka loo gudbiyey ay oggolaadaan, oo ay qayb ka tahay in la kala saaro arrimaha socdaalka iyo in xafiis marka hore laga furo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan si weyn ayaa loola yaaban yahay jihadan ay aaday, waxaana lala yaaban yahay nuuca go'aan ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Culusow, kaas oo gebi ahaanba taageeray qorshayaasha Shiinaha iyo isbeddelka adduunka ee dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha oo Shiinaha uu horboodayo. Dowladda ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Indiya ayaa isbaysi xooggan leh, kuwaasi oo hadda doonaya in dhanka dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo militariga ay ku wajahaan reer galbeedka iyo Maraykanka. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan haddii uu ebeedmo. Dhinaca kalena, argagixisada Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in karkaarada ay soo jabsadeen, sidoo kalena ay bilaabeen qabsashada deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ay qabsadeen deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka dhowr jeer ayay halkaasi kula dagaalameen, laakiin way awoodi waayeen in ay difaacdaan oo ugu dambeyn argagixisada ayaa qabsatay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Al-Shabaab dagaalamayaal badan inay kusoo gurayaan deegaano badan oo muhiim ah, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana waqti xaadirkan ay kaabiga usoo fuuleen degmada Warshiikh oo Muqdisho aada ugu dhow, tani oo ka dhigan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka aysan lahayn istaraatiijiyad ballaaran oo la doonayo in lagu wajaho argagixisadan dadka mood iyo nool toona aanan daynaynin. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in meelaha qaar ay ka jiraan abaabul dagaal, xilli dhowaan taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay in la bilaabi doono howlgalka saddexaad ee loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, iyo sidoo kale howlgallo kale oo barbar socda, kuwaasi oo la doonaya argagixisada halkaasi looga saaro. 2 sano ka hor Al-Shabaab waxaa laga saaray magaalooyin ay ka mid yihiin Ruunirgood, Aadan Yabaal, Maxaas, Muqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhammaantood waa ay ku soo laabteen Maantana waxay u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid halkii xabadda laga bilaabay laga soo soko maray. Al-Shabaab ayaa sidoo kale karkaarada soo jabsaday marka la joogo gobolka Shabeellaha Hoose iyo xitaa bariga gobolka Galguduud, waxaana kooxdu ay doonayaan inay qabsadaan magaalooyin ay ka mid yihiin Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe si go'doon loo geliyo degmada Ceeldheer. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaa kasoo kordha, wararkeena dambe ayaadna ku daawan doontaan. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Israa'iiliyiinta ayaa weli wada jabinta xabad joojinta marinka Gaza, iyada oo duqeymaha ay yihiin kuwo isdaba jooga. Saacadihii lasoo dhaafay oo keliya waxaa la sheegay lix duqeymo ah in ay ka dhaceen gudaha marinka Gaza, si gaara bartamaha iyo waqooyiga. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xaafadda lagu magacaabay Beedlaaxiya. Israa'iiliyiinta ayaana diyaarada drone ku qarxiyey goobo ay degiin dad shacaba oo teendhooyin ay ka degnaayeen. Netanyahu ilaa iyo haatan wuxuu u muuqdaa inuu babaxsanayo sidii dib loogu laaban lahaa dagaalka marinka Gaza, maadaama buuq siyaasadeed uu gudaha kaga furan yahay. Waxa keliya uu doonayana waa in Israa'iil ay dagaal gashaa si shacabka ay kaga mashquulaan dembiyada hadda loo haysto. Netanyahu ayaa sidoo kale weli waxa uu Trump ku qalqaalinayaa weerar wadajir oo Maraykanka iyo Israa'iiliinta ay ku qaadi karaan gudaha waddanka Iiraan. Waxaana la leeyahay ama kooxda Xamaas ay soo saareen war deg dega oo ay ku cambaareynayaan duqeymihii ugu dambeeyey ilaa lixda gaarayay ee laga fuliyey xaafado ku yaala koonfurta, waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale Israel ayaa waxay si joogta ah u dilaysaa dadka shacabka, iyadoo qaarkood madaxa ka tooganaysa kuna marsiyoonaysa in ay kusoo xadgudbeen aagga jaallaha ama yelowga ee la dejiyey ciidamada Israel. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman.